Dejiya saddex tuulo dad baa soo qoraya. Ilmaa reebo saddex tuulo maa nimankan laba gobol iyo bar bay sheeganayaan. Maamulna waa layahay Galmudug baa hal gobol iyo bar ayadoo ah maamul ah.
Nabadow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nabadow, adaa kusii socota, waxaan ku weydiinaa horta Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre inuu soo noqonayno waa ogtahay.
Waana la ogol yahay. Haa walaal. Aad iyo aad.
Soomaalina inaan la xukumaynin oo afar faatax waaga hore nimanka Abgaalka oo Muqdisho leh marka qof laga dilo saddex faataxay qaadan jireen. Markaasay Habar Gidirta ula yimaadeen oo waxay dhaheen intay dadka ka dileen bay dhaheen aroy saddex faataxa qaata.
Aad iyo aad.
Markaasay dhaheen laba noo sarifa xabadna na siiya dhaheen. Fiiri fiiri, labana noo sarifa xabadna na siiya.
Waa garta.
Dhagayso, ninkii markii la dili jiray generaalkoodii muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg. Jenaraal Caynaansha muxuu ahaa generaalkii laga dilay Abgaalka?
Caydiid baa Cayd.
Maya, generaalkii ay maya, generaalkii Maxamed Siyaad Barre uu dilay iisoo qora.
Salaad Gabala. Salaad Gabala dee ninkaas u ah.
Salaad Gabayre markuu Maxamed Siyaad Barre dilaayo uu yiri ora xaafadaha Abgaalka iisoo fiirfiiriya waxa laga samaynayo. Waxay dhaheen haddaan la dilin Salaad Gabayro towradan toosi maysay dhaheen. Afar
Aad iyo aad.
Haddaan la dilin toosi mayso.
faataxana way qaadan jireen. Dhegaysa kuu sheegay, afar faataxana way qaadan jireen.
Aad iyo aad. Qaadanaysa.
Hadda Abgaalna afar faataxa ma qaadanayaan. Dhegayso, afar faataxana ma qaadanayaan. Abgaaloo generaalkooda la dilayana shir ma qaadayaan.
Aad iyo aad.
Dowlad dhexe oo xoog badan oo Mareexaan maamulo oo uu iska fadhiyana ma helaysid. Maxaa kuu diiday marka?
Wala
Moogtahay wax aanan dhacaynin habar, moogtahay waa kaftamaynaa habar yar.
Faisal.
Maya, wax aanan dhacaynin oo dadki waa wada ilbaxeen oo dadkii lama karayo waa aragt Xamar unukaa lahaa socota.
Aad iyo aad.
Fiiri, hadduu wiilka dhabarkaaga istaaga uu Abgaal noqonayo, islaanta jikada kuugu jirtana ay Abgaal noqonayso, midda xafiiska kuu xaaqaysana ay Abgaal noqonayso, adigu waxaa leedahay gobol weyn oo Gada la dhaho buu Ilaahay kugu manaysiiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad
Webiyaad leedahay, waxaad leedahay dekad qalalan, laba dekadoo dekad qalalanaa leedahay, dekada ugu fiican ee Soomaaliya oo qalalan baad leedahay, xuduudaad leedahay.
iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa kuu diiday maamulkaaga Soomaali Puntland ee nimanka la dhahaayo qolada Jubbaland intaa wax ka dhisatid oo golaha deegaanka aa qabatid oo aa afduubka iska bixisid oo aa u tartantid oo aa Jubbalandarnimada liqdid oo aa halkaa fariisatid oo federaalka aa qaadatid?
Aad iyo aad. Jubbaland.
Kismaayana ma maamulaysidoo Barre Hiiraale mar dambe 9 sano horta ma fadhinaayo, oo Seeraar iyo Goobaale iyo Indhacadde uma soo gurmanayaano. Niman Ogaadeen la dhaha baa dekadii arkay, lagamana kicin karo. Maxamed Siyaad Barrena waa dhintay. Federaalkaaga awow maa iska qaadatid oo awowa iska fariisatid oo aa iska noqotid?
Faisa, hal mar ii dhiib.
Faisa, Faisa, waa mahadsan tahay. Addoon mukaadi Faisa toos u jawaabaya.
Idinka isla socda
May, hal mar ii dhiib in adeer, markaa kula waxbaa ku laabanaya.
May su'aal baa la weydiiyey naadir addoon ma kuu dhiibaya su'aal buu weydiisay.
ku laaban hayaad adoon uleeya siiya. Wallaahi niman Ogaadeen ah baa Kismaayo arka, biyihii bay dhadhamiyeen, lagama karaayo inaysan ka tegaynin.
May su'aal bay weydiisay dee gabadha uga jawaabay. Faiza, waa runta horta su'aal bay waa saxan tahay su'aal bay weydiisay. In adeer aniga horta waa runta waxaa tiraahdaa dadkii federaal baa loo wada laabtay, cid walba tuuladeedii iyo maamulkeedii dhisatay, ayadii baa iska jafjafatay. Haddaan isku imaashii weynaa waxba lagu waayey, federaal baa la qaatay maad qaadatid. In adeer anigu su'aal jawaabta wax u qaadan lahay waxa weeye, anigu oo Soomaali weyn aan u taaganahay, federaalkan in wax lagu faa'iiday maba aaminsanibo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dowladnimadii iyo dowlad shalay markay dowladda haysteen dowladnimo yaqaaneen, laakiin maanta reer walba intuu saddex tuulo iyo saddex gobol oo xun oo gaaja oo meel adduunka maanta intuu la tago uusan waxba ka ahayn buu intuu caalam xun u samaystay oo jafjaftay buu dowladihii caalamka la hortegay oo uu ku tuugsanaya dowlad isku qabaa. Taasna anigu gaajo gobolkayga oo gaajo ah baa ku noolaan karaa intaan qadiyadii Soomaaliyeed ee weyneyd iyo midnimadii iyo qarannimadii sharafkii Soomaaliyeed uu dhaawacmi lahaa. Saddex tuulo xun meelaha aan la ordi lahaa oo kuwa deriskii ilaah aan ku dulmin lahaa uguna faani lahaa anoon waxba haynin aan inaan waxayo oo balaayo ah iska dhigi lahaa, gaajaan ka xiga. Taasaas horta kaa leeyahay. Midda labaad waxaa weeye maanta waxay wax ka dhismi lahayd, wallaahi ma aaminsana aniga mashruucyada ugu weyn oo maanta Soomaaliya ay ka dhismi lahayd maamul goboleedyada ka mid ah wax lagu faa'iiday male. Puntland hadda aad sheegaysaan, ilaahay baan ku dhaartay, adinku dhul baa la dhisay, cirkaa la iska daa, laakiin shacabka caadiga weliba dadka hoose waa baahan yihiin, ma garata? Marka dadkiina waa la kala xiray oo meel xerooyin yar baa lagu kala odooday.
Bisink waa baahan yihiin waxay.
Anigu dhegeyso, dhegeyta niyow, dhegeysa anu
Puntland
Acuudu
fahankiina
sug haddee inta soo
billah.
baqbaqdiina anigu ma raaciya
bixinaya.
Warniyow, kuma dhegeysan karo, waxbaa baahan.
waxa meesha ka jira waa ogahay.
War hooy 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 hooy.
Puntlanday,
War waan ka
Waxbaa baahan kaama dhegeysanayna
Puntland, in adeer u kaadiye.
degaynaa haddaad faan rabtaan isfaanshade na dhegeysta, dadka ma dhegeysataan.
in adeer. Dee dego in adeer aday kuu taalaa, laakiin waxbaa beentaada iyo faqfaqdaada ma dhegeysan karni.
Adeer, in adeer suga
Waxbaa
War adinku
hadde.
baahan.
dadka ma dhegeysataan, na
Maxaa kaa qaldan?
Dhamaysta walaal, wadaa ha dhamaysta wiilka, maxaa kaa
dhegeysta haddee.
Maya, ha
Ma
Maya, adigu
qaldan?
dhamaystee
dhegeysanayna
iska faktaa adeerow.
qolka, ani waa idinka degayaa kowdhaha.
abaa, waxaas ma dhegeysanaysaa? Ilaah idinku dhaarshe.
War fiiri nabadow,
Dad baa baahan ma dhegeysanaysa idinku?
Marka ma inaan ammaan rabtaan waayahay,
Wax walbaa
nabadoon
waa adiga tuulkaaga
dhegeysan
walaale sug,
walaashay,
dhegeysano.
nabadoono, nabadoono, in adeerow sug, nabadoono, u kaadi.
inaan ku ammaano ma rabtaa? Waa ku dhegeysanayay.
Geenya maa soo qabsata awayeeyo.
May, beentaan diidaa dee.
Fiiri nabadoono.
War dhegeysi dee, run iyo been
Beentaan diidaya.
Nabadoono dhegeyso, nabadoono, in adeero horta dhegeyso.
Ahay waxba waa la baahan yahay.
Adigu.
In adeero horta dhegeyso.
War waa inka degay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Anigu maali maayo, xaqiiqdan ku dhintaaye.
Fiiri, in adeero Maya, waa lagu siinayaa, dhegeyso marka.
Xaqiiqda haddaad diidan waa
Warheedha, idinku dumar ha noqon inay u daaya isagu afkiisa lagu gaajoomaye u kaadiya.
Gabdhaha wiil baa jooge, addoommo uleeyaa jooge, u daaya. Aniga hoosaa idinka tegayaa qolka. Moderatorka ma haysataan? War moderatorka ma haysataan?
Iyagaa haysta, qoladaas haysta.
Anaa haayo, anaa haayo.
Aa, marka dadka soo qaqabsada, dooda hala waxeeyo. Walaalayaalo, inaan seexdaan rabaa. Puntland, Puntlandtaa shaqarteeda yaana maqlin, nabadoono.
Okay, waa mahadsantahay, waa ka tegaya Puntland, waa
Ku soco,
Maya, maya, sheekha sheekh annagaa
Puntland waa
Maya, sug bal.
joognay.
Nabadoon sug bal, nabadoon sug.
Markaan leeyahay haa, addoon waa kusoo gudbin adeer.
Nabadoon sug Puntland fast.
Adeer, markaan leeyahay Puntland baa gaaja
Maya, maya, mar inaan kaa dhex galay gabadhaas waxaan sheegayaa, sug.
Waa degteen adeer, waa ma dhamaysta addooma, ma dhamaysta.
Puntland fast inaad Maya, gabadhaasaan waxa weeye baan meesha kaga hagaajinayaa.
Khaliifada, khaliifada ma haysaa? Ma haysaa moderatorka khaliifada?
Inaad fahan. Puntlandere, fiiri inaadeer.
Khaliifada.
Puntlandere, in adeer afka haddii laga dhaho Puntland baa gaajeysan, in adeer macaan qof bini aadan afkiisa ku gaajo waxa lagu gaajoobi maayo in adeer
Ha, okay. Walaalana beeni baraqma akhris ma dhegeysan kari, ilaahay baa iga weynay. Weliga weliga cunug Puntlander oo duqsi afka uga jira maaragta oo lacag loo aruurinayo bilaa bulshaawi u imaanayo.
In adeer u kaada hadda
Annaga tagaya aqaana waxaas ma dhegeysan karnee.
Maya, hadda Puntland in adeer maya Puntland ma rabno waxaan daha soo
Puntland adigu wuxuu doonaa ku hadlee.
Caadi hala sheegay in adeer waxaa baraqdan ma dhegeysan
Bilis xisho, wiilasha ka xisho, bala dhamaystee. Wada walaale.
War haddii ilmaha riyaalo minka dega waan xushmeen yahay. Ilmaha riyaalo, markaan leeyahay Puntland gaajaa ka jirtaa, markaan leeyahay kama wada Puntland bay keligeed gaajo ka jirtaa, Soomaaliya dhan bay gaajo ka jirtaa, meel kasta oo la joogo.
Walaal.
Macnaha waxaan diidanahay annagaa dharagsan, cid kastaana gaajaysan. Puntland keligeed gaajo kama jirto, macal Somaliland dowladnimada 30 sano sheegaysanay ka jirtaa, koonfurtay ka jirtaa, maamul kasta oo Soomaaliyeed oo meel joogay baahida ka jirtaa. Kama wado nacayb aan Puntland u qabo iyo dadkeeda aan nacbahay iyo maamulkeeda nacba maaha. Puntland waa dadka ugu roon ba wax qabsaday, saan aaminsanahay. Waxaan ka wadaa macnaha maamul goboleedkan dhan baanba faa'iido ku jirin. Wakaasoo gabadha hadda maanta calankaas Puntland baa u saaran. Haddii Puntland wax laga sheegay soo booday, Soomaaliya hadda wax laga sheegay wax laga yaabaa inaysan dhaqan. Anigu marka waxaan leeyahay war Soomaalinimada iyo qiyamkii aan lahayn baanba maamulka maamuladaas yarka oo aan samaysan nagala qiimo badane. Tii weyneyd aan wada raadino, aan ka wada shaqayno. Qadiyadda Soomaaliyeed hanala weynaatay ee qadiyadda maamul yar aan meel iska dhigno. Saasaan ka wadaa mugi Puntland baan necbahay, Puntland baa waxba ahayn.
Adoon uleeyo abo waa deganaya laba ere ma dhihi karaa intaana deganaan ilmaha biseexsanaya.
Anaa dheragsan oo gedo kasoo jeedid baa War haddaad deganaysa annagu waan degannahay, waa mahadsantihiin iyo
Ha dhamaystee horta Puntland dadka ixtiraam walaale.
Maya, hadduu dhamaysto bal laba ere isii waa idinka deganaya.
Maya, addoon baan siinaynaa, addoon baan siinaynaa. U daa bal wiilka hala hadlay aduu balka dhex
Maya, maya, Puntland fast qaada inaad maya qaada inaad qaada dhib male qaada
Mawaaba degan lahaa way bisinka.
Waaye markuu dhamaysta hadal.
Miyuu soo dhigay wiilka?
Marka walaalayaalow, anigu maamul goboleedka ma aaminsani.
Ku soco addoon uleeyo.
Soomaaliya wax ka hooseysana weligay ma aaminin, in wax lagu noqonayana ma aaminsansin. Wax Soomaaliya ka hooseyso, maamul yaroo la sheegtay iyo qabiil reer hebel oo la sheegtay, meel kastoo la salqurquruxsaday iyo meel kastoo la wax lagu noqonaya ma aaminsan. Ciddii aaminsanna 100 sano hadda kadib ay arki doontaa. Adduunkana waxaan ka nahay waad ogtihiin. Annagu waxaan isku sheegnaa beenta iyo faanka iyo cirkaana iyo buuraana iyo waa horumarnay iyo baqbaqdaasna. Haddii taas annaga Soomaaliya isku sheegno, laakiin adduunka dhexdiisa waxaan ka nahay waad ogtihiin. Marka Soomaaliya runta isku sheegno, maamul goboleed waxba laguma helo, calan yaroo meel la soo ordiyay reer hebel baana waxba laguma helo. Soomaalinimada ma ka wada shaqaynaa? Ayadaanu ku wada dhargeynaa, waxaan ku noqonaynaa oo ma iska dhignaa calaamadan iyo maamuladan beenta ah oo innagoo dhan isku qarribnay? Qofka walaal hadda Puntland baa wax ku sheegaysan, Puntland cadaaladda nolol baa ka jirtaa leediin. War Puntland hal jifo oo yar moogi, inta agtoo qabiil baa degan, qabiil kale wax ma ka noqon karaa? Waa maya. Maxay tahay cadaaladii nolosha ka jirta? Marka dadkeeda waa kuwa dollar moogi cunno wax kale aan isticmaalin oo lacagta caadiga laga tegey oo duni uu ka tegey, waa kii 5 milyan oo dollar doorashada uu ku galay dadka oo gaajo u dhammaanaya. Marka walaalayaal, runta isku sheegna. Daarta inaan faahfaahiyaan oo dhahno Soomaaliya dhereg baa ka jirta, Puntland baa dhergtay, Somaliland baa dhergtay, Jubbaland baa dhergtayna, dee waa beentaas. Waxaan adduunka aan ku nahay aan u sheegno. Daartaan runta inaan isku sheegnana, walaalayaalow, maamul yar oo meel maanta hore laga sheegana wax ku noqon mayno, qabiilna wax ku noqon mayno. Soomaali aan wada raadino, Soomaalinimo aan wax ku wada doonno. Dulmiga iyo beenta iyo qiyaaliga iyo dhacdhaca iyo waxaan jirno aan iska dhigna iska dayno. Waa mahadsantiin.
Okay, labadeeda erayaan tuuranaya uleeyo adoon uleeyo adiga ku socona inaad inaaba seexan lahaa mugta ilmaa sariirta ii saaran. Ina adeero macaanow, waad hadashay. Aniga waxaan kuu sheegayaa maamul goboleedkan xunka ah, caalankan xunka ah waxaan ku helaan kuu sheegayaa. Nabadaan ku helay, bashbash iyo barwaaqaan ku helay, wax baahanoo duqsi afka ka galayna maarag, nabad buuxdaan ku helay. Calankaas aad sheegaysa deertaan yarka intuu cararay dee waa lagu cayaya, waa lana cararay. Idinka dhegaysta, dadka dhegaysta, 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 dhegaysta. Marka ninkii wax haystaa faanayna adeera kow dhahaya horta dadkan. Oh my God, I hate when they do that. Maxay la cararaan?
Isaga hawshi maya, isaga hawsheegay Maya, fiiri, 76 qof baa joogta.
Na maxay la cararaan markay kugu matagaan dee?
Fikirkaaga inaad macaan dhiibo, hoos bay kaa maqlayaan. Ku soco.
Fikirkayga waan dhiibanayaa. Okay, Puntland aniga horta calankaas uu sheegayo nabadaan ku qabaa.
Asaga kuleeya wuxuu hadda yiri haa wadankii waagii xooga lahaa oo inta ka dhacay wixii waxaa dadka mataqaanaa dee waa kacaan orphans lahay mataqaanaa ciyaalka kacaanka kasoo haray waaye. Walaalow adiga marka adiga aad waqtigaas aad sheegaysid aniga ina adeer
Kelmaduu ku yiri mataqaan Puntland wuxuu yiri day Xasanna waa mucaaradaya, Farmaajona ayaan layga taaban buu yiri.
ina adeer
Hadalka halkaa ku fahan.
Ha, adigana wuxuu ku leeyahay baahi baad u baktinaysaa, baahi baa ku hayso, waxaas buu daldalaya. Waa kacaan orphan, ma fahmaysaa? Agoontii kacaanka ani tabar uma haayo. Calankaas uu sheegaya ani nabad baan ku helay, bashbash iyo barwaaqaan ku helay, nabad iyo maasha Allahan ku helay. Dee ninaa uga haweysanaya male, ninaan wax haysanin baa diido. Aniga waxbaan haystaa, kisteedaan iimaankan ku qabaa, waan ku faraxsanahay. Ma fahant? Qofka hadduu ku dhaho aniga waa isku filanahay, waa is aaminsanahay, dee waa raganimo, raganimo oo bannaanka taalla waay. Laakiin ummaddan waxay yaqaan in layskor saarnaado. Asaga wax faa'iido ugu jirta ma garan karo. Kacaankii inaadeer, kacaankii saddex madaxweynaha soo maray, ninkan halkan fadhiyey maanta dhan ii dabaaldegaaye, hal laamina hal laami hal tuul ugama dhisin. Saddexda madaxweyne soo wada maray 35 sane waddanka haayeen, 30kaas sano hal tuula hal isbitaal loogama dhisin. Markaasuu halkaas iisoo fariisa ay leeyahay maxaa adiga dhulkaaga u
Laba madaxweyne wey.
Laba madaxweyne, laba madaxweyne, laba weeye walaal.
rabtaa? Inaadeer dhulkayga anaa habi ku ah.
Laba madaxweyne, laba madaxweyne ku soo.
Laba madaxweyne 30 sano, 30 sanoy wadankan haysteen, laba hal laami nin u saaray maarag, ra-iisul wasaareyaalaa soo maray, hal dhakhtar wax u dhisay maarag. Halkaasuu ku imaanaya kuleeyahay adiga dhulkaaga maxaad ku haysataa? Walaalan dhulkayga nabad baan ku haystaa, bashbash baan ku haystaa, barwaaqan ku haystaa, I'm confident aan ahay. Laakiin confident waxaan ahayn ninka halkan inuu matago cararo, kaasaan confident ahayn. Dhibaatada taagan waa kaas. Markaad tiraa nin dadka dhagaysta, aan dhegaysana ma xume, ma fadhiisan kara asaga, mana dhegaysan karaa, nama dhegaysan karo. Marka ani kacaan ilmihii kacaan kasoo haray maarata agoonta kacaanka tabar uma haynin adeerta. Arrinta dreamkaas horta inay dhimato horta ogaadaan reerkan way dhimatay. Waxay Soomaali weyn iyo waabaa mataqaanaa kacaan jiri jiray waa dhimatay. Nin walba tuuladiisa ha dhistay akh, nin walba tuuladiisa iyo mataqaanaa magaaladiisa ha dhisto. Maan idinka baxay bisinka
Su-aashaan rabay day su-aashaan rabay inaan weydiiso.
Su'aal baan ku weydiinaya, ma iga jawaabaysaa?
Sug walaal, waa lagaa soo horreeya haddaad timi. Anuu su-aashaan rabay inaan weydiiso waxay ahayd, Xasan Sheekh maxaad ku mucaaradaysaa? Farmaajose maxaad u leedahay yaan layga taaban? Qabiil buu ruuxadiisa ku hadlaya.
Qabiilkiisa dee.
Fiiri, qofka biniaadanka ilaahay inuu ka cabsadaa fiican markuu hadlayo.
Of course.
Farmaajo hadda Farmaajo muxuu taray? Waxba. Xasan Sheekh muxuu ku mucaaradaya? Xasan Sheekh gurigiisii buu joogaa, magaaladiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, muxuu ku darsaday? Su-aasha inaa weydiisa bay ahayd, laakiin dee wuuba kaa cararayba. Haddana ka gudubba, ka gudub.
Weydiisaaba cararay.
Hadda qabso qofkii qabsanayo.
Waraadha mid baa iga horeysa.
Gabadhaas waxaan weydiinayaa su-aal.
Okay, mood gala marka. War maader mood gala hadee maxaa jira?
Gabadha Puntland haye, waxay tiri Puntland nabad baa lagu qabaa, nabad waa lagu qabaa, waa sax, laakiin muxuu soo kordhiyey maamulka Puntland? Cusbitaal bilaasha dadka ma u dhisay?
Adu adu yaa tahay inaadeer? Adu ma reer Puntland baa tahay?
War waxaan ahay ma aqaan, Soomaali baan ayaa tahay.
Ma gabadha waa gabadh reer Muqdisho, anaa garanaya reer Muqdisho.
Maya walaal, adigu yaa ka soo
Waa reer Muqdisho.
Soomaali Puntland wuxuu soo kordhiyey anaa aqaano.
jeedaa Puntland? Sug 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 sug, su-aal baan weydiinaya.
Waa gabadh reer Muqdisho, anaa aqaana MD.
Bal horta bal wareedha, bal suga horta bal.
War ma war iga suga hadalka Puntland.
Maya horta sug. Maya horta adigu xageed ka soo jeedaa aadna ee war horta bal sug.
Cusbitaal cusbitaal Walaal hadalkay ka soo
Aadna ee
Maya dayso sheegda in adeer waayahay qaarkaaga
jeeda mid
maya horta sug, su-aal baan ku weydiinaynaa.
xoqo maxaa qaldan?
Meelaan
Qofkii sheegi waaya waa la
Fiiri
ka soo jeeda ma aqaanay gabadhaas
tuuraya, hala tuura haddaad sheegi weydo.
heere, bal suga idinku, bal ilma adeeryaal adna eeday haddaa rabto bal wax sheego, wixii qalad waa sheegi kartaa, maamulka ka qaldan waa sax, ma diidanin.
Puntland. Puntland baa Puntland baa ka soo jeeda.
Walaal luuqadaa kuma hadasho Puntland, waana qaldan tahay abaay.
Maxay ku hadashaa? Maxay ku hadlaaneen?
Waa beenteed, gabadha waa gabadh reer Muqdisho, hala tuuro maadaama ay inkirtay
Maya baay baay, haddaad u ciil qabto Puntland
Bes mood geli marka, mood geli marka.
ma doodi karto.
May mood ma geli marka.
gurigaagii caawa labada boqol oo
War hadalkayga
Ma naga tuura, naga tuura gabadha, anaa aqaana, waa gabadh reer Muqdisho
qof oo meydka kuu yaal ka hadal intaa Puntland ka hadlayso.
maydku subxaan
maadaama abba ukaad ukaa
Meydku
arwax dad qaba baa
khaliifado.
gurigu kuu yaal ka hadal.
tihiin iska dad
Ma
Anigu nabad baan haystaa,
jiran baa tihiin.
gabar reer Muqdisho weeye, waa gabar reer Muqdisho, abgaala weeye, anaa aqaana gabadha si fiican baan u
barwaaqaan haystaa. Waryaa
War waa waalan yahay
aqaanaa.
qofkii soo horay
kani. War kan caadi ma aha.
wareer naga deg habaryaay, war qaado waryaadi.
Bes mood gal marka inaad wax yar mood gal adoo raaliya. Waayo
Raa cajuusa
Maya
su'aal baan weydiiyey.
cunaa baa tihiin sharaf.
kaarkaaga xoqo inaad
War war gabadhaan, war gabadhaana ii timaad, gabadha gabar reer Puntland wey.
May uunsi ma jire. Wareedha mood ma ii gashaan ilma adeeryaal, waa ixtiraamay maanta uma ixtiraamay.
Amale inaa ma ahan, anaa aqaana, waa gabar reer Muqdisho maaha.
Here maaha, waa reer Muqdisho gabadha, annagaa dhaqaan.
Ma la tuuro gabadhii, ma la tuuro, may maago war laahida annagaa weeye waa
Maaha wallaahi.
wax tuure male, iyadaa iska dhacday carartay, ummadii waa imaanayaan waa cararayaan, maxaa ku yaala
Wallaahi waa gabar reer Muqdisho, amal waa daacad, wixii loo sheegtay iska dhegaysataa.
adiga qolalka dadka lagu soo arkaa inaad qolkaan isaga xiran tahay.
Maya yaan dhaweyto waxay i tiri ani reer Puntland baa i tiri, maxaan kaa aqaana ku soco.
Marka qof kastoo iska aamini maaha reer Puntland ahay
Anigu
Qolal badan wada
waa iska aamini.
qolka fiiri, hanadow fiiri, anigu qolka waxaan ku soo arkay
joognaa baa gabar abgaala weeye, waa gabar abgaala.
Haa, ku soco.
maaragtay wiilka la dhoo dal xoreeya maandho iyadoo caysa Puntland anaa soo arkay. Hadhihin amaanay
Ba ay
Ma anaa ba aqaana qabiilkeedaan garanaya, gabadha waa gabar abgaala.
dadka marka MD bay wadataa abgaal waaye.
Na waa reer Gedo weye, meelahaasay ka imaatay.
Wata wata.
Dhowr jeer inay noo timi Puntland, ma
Aanan dhaaf.
Sug marka.
xasuusatay miya? Ma xasuusatay miya? Dhowr jeer anigu reer Puntland.
Na ma aha reer Puntland, maya, ma garanayo, laakiin ma qolalkaasay kacaysaa waana aragtay.
Wixii laguu sheegta lama rumaysta. Gabadha anaa naqaana, waa gabadh Abgaala, gabadh Abgaala.
Maasha Allah, boqor ku soco boqor.
Hadday Abgaal inta caddaysato, hadday inta qabiilkeeda caddaysato doodayso, anu waan jeclaa.
Maxay Soomaaliya ku soo kordhisay?
Ee qof qabiil been sheeg.
Soomaaliya maya, dhegayso hanadow, hanadoo sug. Puntland Soomaaliya ma iidaa dhashay? Maxay ku soo kordhisay Soomaaliya ku adi maxaa Soomaaliya ku soo kordhisay? Edab darana, laakiin maanaa dhalay Soomaaliya, maxaa iga galay Soomaaliya?
Puntland may Puntland ay tagtay, may tagtay tagtay naga daa.
Maya
May tagtay Puntland naga
War
dee waa loo
daa.
addoon walayow qaado anaa kuwe
sheega, waa laga daba geenayaa in adeer aniga Soomaaliya ma dhalin, hooyo iyo aabbo maayi, maxaa ku soo kordhiyay?
inaan kale hadlo online gallo.
Adi maxaa ku soo kordhisay?